Dikriga in Ilaahay la xuso oo aada carabkaaga laasimiso oo aada carabkaaga ku tababarto hadalhaynta Alle iyo ammaanta Ilaahay, inuu carabkaagu sheeg sheego fadliga ay leedahay. Qaala Allahu tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: "Fadkuruunii adkurkum." Isagoo aadamaha la hadlaya, Rabbi wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii, Aadamow, ixusa, ihadal qaadoo wanaag igu xusa. Haddaad ixustaan maxaa ka faa'iideysaan? Adkurkum, anigoo Rabbigiinan waxba idinka baahnayn ayaan, maxaanku dhaha, naxariis idinku xusaya, waan idin xusay aniguna. Washkuruu lii, wanaagga aan idiin galay igu mahadiya baa Ilaahay leeyahay. Walaa takfuruun, hana iga kufriyin oo ha iga madaxadkaanina." Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo rasuulba rumeeyeyow, udkuru llaha, Ilaahay xusa oo carabkiina ka sheega, dikran kaiiran, xus aada iyo aada u fara badan." Taa macnaheedu uu yahay Ilaahay xuskiisa iyo hadalhayntiisa ha ka caajisina oo ha ka noogina marnaba. Wuxuu Ilaahay ugu ballan qaaday kuwa Ilaahay mar walba xusa fadligan iyo wanaaggan. Wuxuu Ilaahay yidhi: "Waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat," kuwa Ilaahay xusa ee ragga ah, kaiiran, in fara badan, waaddaakiraati, haweenka muslimaadka ah in badan Ilaahay carabkooda ka sheega. Acadda Allaahu lahum, Rabbi wuxuu u diyaariyey iyaga, makfiratan wa ajran cadiima, dembi dhaaf iyo ajri aada iyo aada u weyn ayay ku heli doonaan Ilaahay xuskiisa ay mar walba hadal hayaan subxaanahu. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Wadkur rabbaka fii nafsika." Ruux yahow bini aadmiga muslimka ahi, wadkur, xus, rabbaka, allihii ku abuuray xus, fii nafsika, shaksi ahaantaada had iyo jeer Ilaahay u hadalhay, tadarucan, adigoo Ilaahay isu yani dhuldhigaya, wakhiifatan, adigoo cabsi Ilaahay kugu jirto, dikriga Ilaahay sheeg. Wa duuna aljahri, marka aad dikriga Ilaahay wadana waxba kor ha u dhawaaqin. Min alqowli, hadalka aada odhanayseed Ilaahay ku ammaanaysana inaad kor ula dhawaaqdaa shardi ma aha. Bilguduwi, gelinka hore maalintii, wal aasaal, iyo gelimada dambe ee maalmaha, xuska Ilaahay labada xiliba Ilaahay xus. Walaa takun, ha noqonin ruux yahow, min alghaafiliina, kuwa Ilaahay dikrigiisa moogan moogan ee hilmaansan ha noqonin. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: "Mathalu ladii yadkuru rabbah," haddaan idiin tusaaleeyo ruuxa Ilaahay had iyo jeer hadal haya, waladii laa yadkuru rabbah, iyo ruuxa had iyo jeer Ilaahay ka hilmaansanayn, Ilaahay hadal qaadin, haddaan labadaa ruux idiin sawiro, waxay u dhigmaan Ilaahay agtiisa mathalu alxayi waalmayit. Waa ruux xayi ah oo kaa Ilaahay xusaya waa qof nool, waalmayit, ruux dhintay waa meyd arlada dusheeda soconaya, ruuxa aan Ilaahay had iyo jeer dikrigiisa haynin. Xadiidkaas waxaa wariyey Bukhaari ayaa wariyey, Muslimna wuu wariyey. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: "Alaa unabi'ukum, dad yahow, ma idinka waramaa, bikhayri acmaalikum, shaqooyinka aa qabataan kuwa ta ugu khayr badan ma idiin sheega, wa askaaha, ugu tahiran, cinda maliikikum, Allaha idinlehee mulkigiisa aa ku jirtaan agtiisa camalka ugu fiican ee Ilaahay ugu jecel yahay ma idiin sheega, wa arfacihaa, aada ku dallacaysaan, fii darajaatikum, hadhow waa la tartamayaa aakhiro jannooyinkee darajooyinka ugu sarsareeya waxaad ku gaadhaan ma idiin sheega, wa khayrin lakum, wax idinka khayr badan, min infaaqi adahabi waalwariq, inaad la baxdaan lacag iyo dahab inaad bixisaan ood sadaqa ula baxdaan wax ka sita ma idiin sheega, wa khayrin lakum, wax idinka khayr badan, min an talqow caduwakum, inaad cadowga gaalada ah iska hor timaadaan, fatadribuu acnaaqahum, aa qoorta ka gurtaan, wayadribuu acnaaqakum, idina ay qoorta idinka guraan oo shahiidaan, wax idinka sita ma idiin sheega? Qaaluu balaa. Qaaluu, waxay dhahan saxaabadu: "Balaa, maxaanu ku diidi? Haa, nebigii Allow, noo sheeg." Qaala, wuxuu yidhi rasuulkeennu: "Dikru llahi tacaala," waa dikriga Ilaahay. Maxaa looga jeedaa dikriga Ilaahay? Goor ay warba waad wadi kartaa. Haddii aad dagaal ku jirto dikrigii waad wadaysaa, salaada lafteedii dikrigii weeyaan, haddaad sooman tahay dikrigii, sadaqada mar baad la baxaysaa, inta kale sadaqadii ma wadi karta 24 saac, soomkiina 24-ka saac ma joogayo, laakiin waxa weeyaan dikriga Ilaahay mar walba waad wadi kartaa.